Som News TV.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u gurmadaan caruurta uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ee ku sugan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Cali Guudlaawe oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ka hadlay muddooyinkii ugu dambeeyey cudurka shuban biyoodka oo soo ridanayay caruurta ku dhaqan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, islamarkaana waxa uu sheegay in arrinkaasi uu ka xun yahay, wuxuuna ka dalbaday hay'adaha samafalka ee cid kastoo gacan ka geysan karta in dadkaasi gurmud bini-aadinimo ay u fidiyaan.
Xaqiiqdii soo dhoweyntiinnii aadka u ballaareed waxaan leeyahay mahad idinka gaarto. Xanuun badanay nagu haysay, waana waxa Ilaahay xaggiisa ka yimiday in maaragtay shuban biyood aad u ballaaran oo ka dilaacay Hirshabeelle degmooyinkiisa degmooyin ka mida. Waxaan leenahay wax Ilaahay keena waaye, alxamdulilah aan leenahay. Ilaahay intii dhimatana ha u naxariisto, intii maaragtay bugtana Ilaahay caafimaad degdega ha siiyaan leenahay. Xaqiiqdii waa ku mahadsantihiin gurmadka degdega ee degmo kasta iyo maaragtay goob kasta ee dhib ku yiilay, hadday xildhibaanadii maaragtay Hirshabeelle tahay, hadday maamulkii gobolka tahay, hadday midkii degmooyinka tahay, hadday ururkii dhallinyarada tahay, hadday ururkii haweenka tahay, iyo guud ahaan intii gacan ka geysatay. Waxaan rabaa iyadana inaan uga mahad celiyo oon idhaahdo waad mahadsantihiin ciidamadii geesiyaasha ahay ee goobtii lasoo weeraray difaaci maaragtay jilibka u aastay ee iyagoo dhaawacay dhimasho wado gadaal u celiyey. Waxaan leeyahay ciidamadaasu waad mahadsantihiin, waadna dadaasheen. Guud ahaan ciidamada ka howlgalo maaragtay Hirshabeellena goob walibay joogaan waxaa laga rabaa sidii raggii ku sugnaay goobtaas ay ugu keliya adeegeen ay maaragtay nimanka u jibiyeen, goob waliba in saas loogu jibiyaa la rabaa. Iyagana waxaan leeyahay mahad ha idinka gaarto, si gooni aadna abaan u mudan tihiin, iyadoo guud ahaan la wada ammaanayo oo ciidamada qalabka sida ay wada dadaalaan, haddana raggii goobtaas ku sugnay habeenkaas waxaan leeyahay mahad idinka gaarto, waa dadaasheen.